Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan hayaa barnaamij kaasoo ah laptopkaada qaabka ugu fudud aad ku dami kartid. Ma rabo videoga waqti badan inaan ka cuno. Waxaan rabaa muuqaalo inaan bilaabo oo 2 daqiiqo ah oo wax badan aanan qaadanaynin. Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalay keliya bes qaabka ugu fudud laptopkaas sidee ugu dami kartaa. Waa ogsoonaya waxaa kugu soo dhici karoo kale Alt F4 oo kale shortcut adeegsan karaa, start button aan tagi karaa, kadib shutdown aan sii tagi karaa, powerka tagi karaa, macnaha waxyaaba kale badan kugu soo dhacay. Laakiin muuqaalkan waxaa kaaga faa'iideyn doonaa keliya bes inaa one click keliya bes aad ku dami kartid computerkaada. Tusaalahaan shaqooyinkaa dhamaysatay, Alt F4 shaqay kaaga baahan tahay, kadib shutdown, enter, sax. Laakiin sakan keliya bes one click, just one click, hal mara taabane, kadib computerkaada isla markii uu daminaa. Qaabka u suubinaya rabaa in isla aragno. Sidoo kale qaybta hoose taskbarkan waa saari kartaa, isheeg iconka waa suubina. Muuqaalka ayaa ku arki doonaa. Marka asxaabta, haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asxaabta oo hore u joogto subscribe inoo saarne, hanoo share garayaan muuqaalka, like ha saaraan si dad badan inoo daawadaan. Barnaamijka ayaa bilaabaneynaa, inuu bilaaba. Marka ugu horeysa, marka qaybta computerkaada oo desktopka shaashadda markaa imaadid, meel banaan ayaa waxaa ku dhehaysaa right click. Kadib waxaad dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay new. New markaad dooratid, isla marka waxaa sii dooranaysaa shortcut. Shortcut ayaa dooranaysaa. Shortcutka markaad dooratid, qaabkan ayuu kusoo saaraa: "Type the location of the item." Meeshaana marka waxaa ku qoraynaa wax yar command, code yar ayaa ku qoraynaa. Marka meeshaan ayaa waxaa ku qoraynaa shutdown. Marka waxaa adeegsanaynaa shutdown. Shutdown markaa dhahdi, space minus s space minus t space 00 oo 00 laba ibraate, kadib space. Markaa intaa suubisid kadib, waxaa suubinay minus f. Okay, marka intaan suubisid, codeka waxaa waa shutdown minus s minus t space 00 space minus f. Kadib waxaad dhahaysaa next. Next markaad dhaadid, isla markii magaca uu qaadanaya waxaa waaye shutdown, waxba ha ka bedelin. Kadib finish. Markaa sidaan ka dhigtid, waxaan rabaa marka inaa icon saarto. Haddaa sidaan ku deeyo, wuu damaa computerka, laakiin icon inaan saartaa rabaa, taskbarka hoos, qaybta hoos inaan dhigtaa rabaa, hadhow si fudud aan ku damiyo computerkayga. Isla markii taskbarka imaana, keligaa siina hore ka damaa. Kadib marka meeshaan shutdownka asiga dooro, kadib right click dheh. Right click markaa dhahday kadib, waxaa imaanaya qaybtan hoose ee ku qoran tahay properties. Properties markaa dhahdid, qaybtan uu kuusoo saaraa change icon. Iconka ayaa rabaa inaan ka bedelo. Kadib waxaad dhehaysaa okay. Qaabkaani markuu kuusoo saaro, qaybtan waa kana midkan raba marka oo switch off ke, iconkan ayaa loogu talagalay switch off ke. Marka asigaa dooranaa, kadib waxaad dhahay okay, kadib waxaad sii doornay apply, kadib okay. Isla marka fiiri, iconkii wuu isbedelay. Qaybtan hoosaa marka saaran oo taskbarke, qaybtan ayaa keensana hoose. Markaa keensado, kan uma baahni, iska tirtir, recycle binka aadina. Waxaa u baahanaha marka hadda markaad shutdown aad click siiyo, isla markii wuu damina. Marka waxaa rabaa intuusan diminin inaan muuqaalka ka save gareysto oo qaybta screen recorderka oo computerka, kadib asiga damiyo anigoo camerada adeegsanayo, si aan isula aragno qaabka uu damayo. Hadda marka camerada soo toosistay, waxaan rabaa marka inaan isla aragno macnaha shortcutkii, macnaha iconki intaa soo saartay oo shutdownka midda marka usoo dhaway shutdown. Marka markaa click siiyo inaan isla aragno ayaa rabaa. Marka wuxuu suubinaa click markaas hore ka dama. Okay, isla aragna ilata shutdown, shutting down. Computerka marka wuu damaabo.